Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Gudoomiyaha Gobolka Galgaduud, maayarka Dhuusamareeb, waalidiin iyo macalimiin ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd furitaanka sana dugsiyeedka 2022-2023 ee iskuulka Albayaan, oo ah dugsigii ugu horreeyey ee hirgeliyey nidaamka iskuwadka waxbarashada diiniga iyo tan maadiga ah, oo ardada subaxii loo akhriyo kutubta diiniga ah, halka galabkii la siiyo maadooyinka kale ee iskuulka, oo ay dheer tahay in ardada iskuullada kala dhigata ay u soo aadaan barashada cilmiga diinta oo ay ka akhriyaan iskuulka Albayaan kutubta mashaa'ikhda Dhuusamareeb qaar ka mid ah. Sheekh Cabduuli Xaaji Diiriye oo ah maamulaha dugsigan ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan inay rajeynayaan isbeddel ka ballaaran sana dugsiyeedkii hore.
Inay labada gelinba xillina shareecada la barto, xillina maadigii la barto, insaan rasmiyahoo dhisan oo bulshadu wax kastay u baahan tahay wax ka qaban kara uu soo baxo. Ujeedada iyo ahdaafta ugu weyn runtii waxaa nagu dhiirigeliyana wasiirka u horeeyey oo yidhi qof kasta culamaa oo masjid jooga ama dugsi jooga ama madraso jooga waxbarashadii maadigahda ku dara midda uu hayo. Annaga wasaarad ahaana waa garab taaganahay. Waxyaalaha nagu dhiirigeliyay kamid ahayd. Insha Allahu tacaala, biidni alkariim, waxaan rajay doonaa, hadda waa cusubnahay, laakiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo sana dugsiyeedka dambe in sidaan si ka duwan, ka badan, ka taya badan, meel ka weyn oo wasaaradduna siisay iyo madaxdu annagoo joogna aan su imaan doono.
Sheekh Bashiir Sheekh Cali Sheekh Cabdi oo ka mid ah asaasayaasha iyo waalidiinta dugsigan ayaa isna tilmaamay adeegyada dugsiga ka dhiman.
Madaxda noo timid, khaasatan Brofesor Dhoore ayuu ku jeedaa, wax badan boo nagala qayb qaata meeshaan, wax badan boo nala xaliyey. Galabta meel cidhiidhiyaan fadhinaa, waad u jeedaan. Dadkii waalidiintahay meesha waa qaadi weyday, ardadii waa qaadi weyday, dulaabtii waxbarada way qaadi weyday, waad u jeedaan. Waxaana ku talagalnay sida waxbarashada diiniga loo tayeeyey in waxbarashadii maadiga loo tayeeyo.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa iyana madasha ka hadlay.
Shaqadan waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo gacanqabasho iyo meeshay marayso in si fiican looga wado. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa nalagaga baahan yahay haddaan nahay dowladda inaan qaybta ugu weyn ka qaadano dadkan inay helaan meel ballaaran, iskuul lagu shaqadan lagu wadi karo oo dadkan laa ah oo la eg.
Marka waxaan rajaynaynaa in meeshaan ay ka soo bixi doonto deegaankan dad hormood u noqda ama kudeesho mudan inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa ammaanay nidaamka waxbarasho ee iskuulkan kaga duwan yahay iskuullada kale, isagoo sheegay in ardada dugsiga dhexe iyo kuwa hoose ay haystaan fursad ka duwan sanadihii hore, wasaaradduna ay diyaar u tahay caawinta iskuulkan.
Annagu waa idin dhiirigelinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan wax kasta oo waxbarashada lagu hormari karo aan ka qayb qaadano. Adinkana waxaa la rabaa inaad tartan aad ku jirtiin, dadaal la muujiyo. Weliba hadda waan dadaalinayo, ilmo intaas oo lala soo daalaadhacayay oo waalidku ay kusoo rafaadayeen inay imtixaan dugsi hoose dhexe ay ku dhacaan waa aan yaraynay. Sida ugu macquulsan 35%, 35% ardaygii keena inuu baasaan ka dhignay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.